Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, muuqaalkaasi aad u jeedaan iyo muuqaalkan hadda aan duubaynaba si deg deg aan ku duubayna u jeedaan, meel meheradaan fadhinaa, sheekh ayla fadhi waa Sheekh Cali. Muuqaalkan hadda aan duubayna waxaa oran karaa yani waa baraarujin, waa wacyigelin. Adiga ay daawana waxaan rajeynaya insha Allahu inaa walaalaha la sii wadaagtid, inuu Allah subxana wa taala ajir badan kaa siiyo. Ninkaasi, axbaabi, aad u jeedaan muuqaalkiisa muhiim ma inaan soo wada duubo, laakiin waa nin aniga maanta i hor socday. Suu ii hor socda ninkaasi dhul buu hal mar ku dhacay dam. Xanuunku wuxuu qabaa qalalka ama suuxdinta loo yaqaan uu qabaa, waana xanuun oo weligiis jiri jiray ilaa zamankii nebiga. Weligiis xanuunkan wuu jiri jiray. Waa tii haweeneydii nebigu u timaada sal alay wasalam dhihi jirtay: "Innii asrac wa innii atakashaf." Nebi Allow, waan suuxaa, qalalaa qabaa, suuqa qiya ku dhacaa, maradii cawradeedii waa la arkayaa. Ilaah xanuunkan uu iga qaado Ilaahay ii baray. Nebigu tii uu khiyaar geliyo yidhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti dacuuti laa yucaafiik." Ee ma ku sabraysaa oo ma garanaysaa janno Ilaahay uu ku weydiiyaa, mase xanuunkan inuu Ilaah kaa qaado ya Ilaah ku weydiiya? Waa tay tiri: "Waan ku safrayaa, laakiin cawrada unbuu nebigu ugu duceeyey maradeeda." Hadda markii laga sheekeynaya haweeneydaas waxaa la yidhahdaa oo suuxdinta qabtay, meel kastay ku dhici jirtay, say u dhici jirtay. Hadda ninkaan oo kale oo hadda muuqaalkiisa ay la soo wadaaga maanta aan aad iyo aad ooga naxay, yacni xataa sarwaalka suu u rafana, xataa sarwaalkiisa xataa banaanku ku dhacay, buumuu qabay, laakiin markiiba sarwaalka u xiray. Marka waxaa oola jeeda haweeneydaasi nebigu wuxuu ooga duceeyey in cawradeeda banaanka ee ma garanaysa cidna in arka. Xitaa dad qaar ka sheekeyna waxay yidhahdaan haweeneydaas haddii la isku daya xataa in maradeeda kor loo qaado, looma qaadi karo. Duco nebi wey. Si ducadaas arrinta ugu duceeyey yuuna janno ugu duceeyeyna xanuunka ku sababto. Maxalushahiidka warka waxaa ka wadaa xanuunka noocaas oo kalea qalalka ah oo qofka su u socdo iska dhacayo, yacni markii ugu horreysaani maaha, macnaha markii ugu horreysa ma aha, waa markii labaad magaalada Nairobi aan ku arko. Sidoo kale Hargeysa mar aan joogna waa arkay, Wajaal mar aan joogo waa arkay, Boosaaso waan ku arkay, Garow waan ku arkay, Jigjigi iyo Adiis waan ku arkay. Yacni maanta aad iyo aad waxaan ooga naxay ninkaani xanuunkan dadka qabo in muuqaalka naseex ahaan aan ooga dhigo. Walaalayaalow, xanuunka dadka qabo ama qalalka ah ama suuxdinta ama ruuxaamaha ama jinka ama shayaadiinta ama wax la mid ah, xanuunaha noocaas oo kale ah, inay taxadiraan iyo keligood soconin. Muuqaalka sababta u duuba waa intaas, yani inay taxadiraan. Fiiri hadda ninkan oo kale waxyaabaha dhacaya maxaa ka mid ah? Ninkan uu hor socday, markuu dam yiri qofka u horreeyay gacanta qabtanahay, qadaadkiisa intaas dambe oo dhan muuqaalka ma soo wada duubi karin, dadaa joogay meel wadooyin oo suuqad wax lagu duuduubay, curfi dhaqan uma lahayn, laakiin shay yar unbaa saa ugu qabtay. Meeshii askari dad badan ay yimaadeen. Marka waxaa ka wadaa ninkaasi mobile waxaan ka saaray jeebkiisa iPhone ah, ilaa uu ka caafimaado waa la joogay. Dadaa markii dambe gacmaha ila qabto waan ku nooga aniga gadaal xaggaa madaxa way dilaacday, lacag yaroo jeebka ugu jirta xataa kumanaan xoogaa jeebka dambe oo sarwaalkiisa xataa anaa guluuska u xiray. Marka muhiimadda waxaan ka wadaa, fiiri, xanuunaha markaad qabtid waxaa fiican, waxaa la yidhahdaa man carafa maqsadahu yani haanid caleyhi shadaa'idu. Maqsadka waa inaad garato. Marka xanuun qabtid waa inaad garan karto dad inaad la socoto oo keliga aad iska socon, keligaa diyaarad iska fuul. Hadda ninkaasi dad qaar waxay yidhaahdeen oo meesha nala joogay, waddada ku dhaca wadda dad iyo gawaari yar saas aan marmarayn, highwayga hadduu mar lahaa ka war, meel highway hadduu mar lahaa dam uu ku dhici lahaa ka war, gawaariyahan riiqi lahayd. Marka waxaa fiican dadka xanuunaha noocaas la nool oo kale ama shayaadiinta ama insiga ama jinniga wax qabo inay keligood soconin, inay taxadir ku socdaan. Keligaa gaari ha iska fuulin, diyaarada ha iska fuulin, ha iska safrin, ha iska wareegin, keligaa qol ha iska seexan, soo maa garan. Marka waxaa weeye inaad dadaalaa loo baahan yahay. Macnaha aniga horta kama wadi xanuunkaasi xaqiiqatan, ninkaas aad iyo aad ooga naxa, wallahi aad iyo aad. Qof kastoo qabanay waan ka naxsanay. Ilaah subxana wa taala ha ka dulqaado xanuunkan. Waxaa weeye intaan qabin Ilaah subxana wa taala ha ka ilaaliyo, laakiin muhiimadda aan is ilaalino, muhiimadda aan muuqaalka hadda u duubaa deg deg waxa weeyaan, walaalayaal, aan is ilaalino, Ilaahana wax ilaaliye. Waxa weeyaan meelaan ku dhimanayna ma naqaan, inta xanuunsan, inta caafimaad qabtaba. Laakiin waxay culimmadu yidhahdaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Sideeda is ilaalinta baa markasta khayr badan, waxay ka khayr badan tahay intaa meelo daran ama xanuuno iyo wax kasta kugu dhici lahaa.
Is ilaalinta way fiican tahay, walow wax kasta qadar Alla ay jiraan, gacanta Ilaah ku hay. Marka saa daraaddeed, insha Allah, muuqaalkan sii faafiya, qof kastoo garanaysa xanuunka noocaas oo kale qabo. Sababta ugu kaliftina meeshan soo fadhiisto, sheekhana meheradiisa insha Allah uu kusoo booqday. Sheekha waxaa la yidhaha Sheekh Cali. Insha Allah isagana hal iyo labo ayuu ku darsanaa suu muuqaalka nooga dheeraan insha Allah. Allah idin barakeeyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Codkaada waa gaaban yahay, mobile aan ku duubay.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Siduu sheekha inoo sheegay, arrintan dhacdada ah oo la kulmay waa arrin aad u cajaa'ibeysa oo naxay. Wuxuuna doortay oo door biday in uu ugu digo dadka muslimiinta ah, dadka la nool xanuunada oo muxuu ahaa xanuunada caynkaas oo kaleta, ama qalalka ama suuxdimaha oo qofka iska dhacayo, dab korkiisa hadduu taagan yahay ninka uu iska dhacayo, in uu is ilaaliyo, weelaan uusan soconin, dadka qaraabada ay la socdaan, guri keligii uusan seexanin, suusan uga dhicin meel khatar ah.
Hadda waxaa la yaab
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Ninka meel ku dhacay madow bisa jooga.
Madow bisa jooga. Haddii ninkan sheekhan uusan la soo kulmi lahayn, maanta wuu dhacmi lahaa. Mobilka, iPhone-ka waa laga xadi lahaa, waa laga qaadan lahaa, lacagta jeebkiisa ku jirta waa laga baaran lahaa, khatar. Marka waxaa la rabaa dadka eelka waa dadka jiran. Haddii isaga uusan dadaalkii hadduu xun yahay oo nin isdaryeelay uusan ahayn oo nin qaab isla socda jiradiisa la socdo ku xisaabtan uusan ahayn, waxaa la nin hadduu waalay walaalkii baa meel qabe, midka la joogo inuu taxadiro uusan sii daynin. Sida xoolihi, xoolaha ma la daynayn, xoolaha maxaa yeelay neefka xoolaha waa la ilaaliyaa. Haddii la sii daayo, dad baa tuugadaa qaadanaysa ama gaari baa ku dhacaysa. Bal neefka xoolaha mu kaaga qayb daray walaalkaa u xanuunsan, waa inaad raacdaa, waa inaad meel ku hubsataa. Qof la dhalay ma jiraan, qof aan la dhalina ma jiraan. Inkastoo qof kasta oo dhasho ama lala dhasho u dhinto, qadarna ay tahay in dhimashada ay dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadir. Waxaa loo baahan yahay ninka la dhashay inuu ninka u daryeelo, aga dhinta maaha. Marka waxaa loo baahan yahay ninka isaga, qofka isaga oo xanuunka la nool, isaga maskaxda maayo, waqti la qabanayana ma ogo, laakiin qofka garanayo nin waala walaalkii baa meel qabe, inuu muslimiinta ku wacyigelino in ay ilaaliyaan ninkaas oo kale. Ninka la sheegayana waa ninka hadda meesha sheekhu uu soo dhigi doono, isaga oo wadada dhexdeeda yaalla ayuu muuqaalkiisa meesha soo saari doonaa biidni Illaahi tabaaraka.
ما شاء الله، شيخ علي الله بركة، ما شاء الله. أحبابي، إن شاء الله muuqaalkaasi share gal, like-na sii saar insha Allah. Dasku cusubna channelkeena Sheekh Bacad insha Allah, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynayna. Haddaa ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saar, siina share gale. Allah idin barakeeyo. Sheekh Cali, amiin amiin.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين يا رب.
اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين يا رب.
ونسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا وسعيا مشكورا وإيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وحلالا طيبا.
آمين يا رب. آمين.
ونسألك توبة نصوحا قبل الموت يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم.
صلى الله عليه وسلم.